Hooyo Madiino, xaawa caawa xaaladda bal iiga warmal gabadha waxaad igu yeertay waan kusoo ajiibay. Bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Taariikhdu waa 15 bisha sagaalaad 2024. Waxaan joogaa isbitaalka ay ku jirtay gabadhii yareed ee xanuunsaneed ee muuqaalkeeda maalmo kahor idiin soo bandhigay. Maamo Madiina ayaa hadda fariin iisoo dirtay ayadoo ay u tiri: "Macalin Cabdullaahi, waxaan ka codsanaa si deg deg inuu iisoo gaaro." Maamo Madiina ayaa halkan ku jirto. Walaalayaal, Allah idiin barakeeyo. Gabadha yareed xaalkeeda waa sidan. Caawa waxaa la ii sheegay arrin aad iyo aad u murugo badan. Gabadha carabkeeda caawa waa la jaray, dhammaan carabkeedii wuu bololay. Waxaasina waxaa keenay markay xanuunsatay oo qalalka uu qabtay ayaa carabkii ruugtay, ilkihii kore way burbureen. Dhakhtarkii ee isbitaalkan aan ku jirnay caawa wuxuu noo caddeeyey gabadhaani inay u baahan tahay isbitaal Muqdisho ah, dhakhtar ku takhasusay carabkaas go'ay oo caawa la jaray oo burburay ee uray oo urkiisa isbitaalka loo joogi waayey in Muqdisho loola cararo. Muqdishona jeebka wuu maran yahay. Qarashaadkii aad soo gaarsiiseen hooyo wuxuu noqday 600 oo maanta iskaan laga saaray ee laba ruuxa raaci doonto. Muqdishoy u socdaan isbitaal waxaa la yidhi Soomaali Suunaanaas la geeyey, waa qarash. Ugu yaraan hooyo caawa waxay u baahan tahay $3,000 oo tikidkii qarashkay gacanta ku qabsan lahaayeen dhammaan, insha Allahu tacaala. Cid kale ay sugaysa ma jirto. $50 aad bixisa caawa, haddii hooyadaas murugta haysa caawa ay ku badbaado ama gabadhaas ay ku badbaado, maxaa ka fiican? Ilaahay dartii caawa waxaa idinka codsanaynaa. Aniga 3 saac iyo bar waxa ay xaafadeeda iga soo waday waa xanuunka maamadaas haya iyo murugta haysa. Idinkana waxaan rajaynaya sidaas oo kale inay murugtaas idin hayso hooyadaas, insha Allahu tacaala, si beritaba aan u dirno tikidka ugu dirno, aan soo gargaarno. Hooyo Madiino, xaawa caawa xaaladda bal iiga warmal gabadha waxaad igu yeertay waan kusoo ajiibay. Aamus hooyo, aamus bas, insha Allahu tacaala. Walaalayaal, waa aragtaan, hooyo waa iska oynaysaa. Carabkii gabadheeda, carabkii waa la jaray, gabadheeda carabkii waa la jaray ku oynaysaa caawa. Ooyintaasi ma ka farxin karnaa oo hooyo Madiina caawa mala soo hadli kartaan oo qof 50 usoo dhiiba $3,000 caawa waxay taa male aad ku badbaadayeen gabadhaas? Waa gashaantida ifka ee ay ka fiirsanaysa bis. Hooyo, insha Allahu tacaala, shacabka Soomaaliyeed wuu kusoo caawinayaan gabadhaasi. Berri ma diri karnaa, insha Allahu tacaala? Jawaabtu haddii haa ay tahay, waxaad kala soo xiriiri kartaa hooyo Madiino Sheekh Cabdi, lambarkeeda tooska ah +25 26 15 91 63 51. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo noqsho wanaagsan oo waxaan alxamdulilah, Ilaahay baa mahad iskale caafimaadkana siiyey, aqligana siiyey. Mar labaad iyo mar saddexaad soo dhawaada idin leeyahay. Waxay tahay idin wanaagsan. Haddaa hore ila joogto, la joogtaan kaaga mahad celinaya. Laagta lacag kusiisiina share garay. Haddaadan hore ila joogna, soo dhawaa waan kulahay mar labaad iyo mar saddexaad. Maxaa wadaa maanta? Waxaan kulahay subscribe cusubna soo dhaweynayaa. Gacmo jiray wax ku gooyaan. Maanta muuqaal deg deg ah waxaan ku dhahay xanuun badan. Waxaan ku dhahay Ilaahay subxaana watacaala horta caafimaad ha siiyo, usoo wada duceeyey insha Allah hadduu Ilaahay nafta noo daayo. Waa gabar yar ee Soomaaliyeed. Waxaan u malaynaa inay joogto xeryaha qaxootiga miya Kenya miya aan u malaynaa inay tahay. Muuqaalka xataa masii dhammaystiranin. Allah mustacaan. Gabadha way xanuunsaneed, cudurka qalalka la yiraahdo. Ilaahay subxaana watacaala inta uu haayana caafimaad ha siisa, annagana Ilaahay nama soo gaarsiiye, aamiintana waa xaggeena insha Allah. Gabadhii markii ay xanuunsato carabkay iska cunaysaa, ilkii hore way ka jajabeen. Waa gabar yaroo da-yar, muuqaalka ku dhammaystiri doontaan. Ugu dambeyn carabkiyaa laga gooye, carabkiyaa bololay, carabkiyaa waxeesmay. Waa Ilaahay subxaana watacaala qadartiisa waay, wuxuu Ilaahay qadarin ma dhacayaan. Okay, maanta marka maxaa la iskaga baahaya? Waxaa la iskaga baahaya waxay tahay, waxaa la yiri dhaqaatiirta meeshaas hadda carabka uga gooy waxay dhaheen inta waxba loogama qaban karo, waa inaa Muqdisho la geeyaa, Soomaaliya la geeyaa, Soomaali Sudanes iyo baash maxaa la dhahay iyo isbitaaladaas la geeyaa. Annaga hadda wax gooniya u qaban karna malahan. Okay, maxaa la rabaa marka? Ciddii gabadhii iyo dadkii raacayay wax ay diyaarad ama ay ku raacaan male, lacag ma haystaan, dad iska danyar ah waaye. Maxaa anaga maantana looga baahan yahay marka? Maanta waxaana looga baahan yahay garab istaag dhab ah, waxaana looga baahan yahay gurma deg deg ah. War waxaa awooda bixi, berriyay kaa horeysa insha Allah. Maanta waa adduunyo, berrina waa aakhire insha Allah. Waxaa la rabaa marka waxay tahay inaan u gurmano ee weliba si daacad ah, ee waxaan kuleeyahay dar Ilaahay ah, ee waxaan kuleeyahay ee hagar ku jirna, waa inaan wada gurmanaa insha Allah hadduu Ilaah yiraahdo. Waxaa idin leeyahay walaalayaalow, gabadhaas yarta ah mustaqbalay adduunka ka laheyd, laakiin qadartiyaa ku dhacday. Waxay ayada dooratayna ma ahan. Caafimaadka Ilaahay idin siiye waxaa dhahdaan alxamdulilah.
Zuma alxamdulilah. Waxaa la rabaa marka, insha Allah hadduu laa yidhaha, si u dhaqsiyaha badan leh in Muqdisho loola gaaro, in dhakhtarka baash maxaa la dhahay, maadaama xibinteeda uma soo laabanayso, laakiin daryeel kaleeto ay u heshay insha Allah. Yaa marka garab istaaga laga rabaa, maadaama waxa deertaan lagu dhaqaaqa aysan lahayn ee emergency ta? Waxaa idinka codsanayaa qof kasta waxay u awoodo si emergency ah inaan u wada dirnay insha Allah hadduu Ilaah yiraahdo. Tanoo kaleeto gadaal u dhigasho ma lahan, xawaalad hebelaan soo dhigaa ma lahan. Maantoo kaleeto aaday u dhib badan tahay lacagtaanoo kaleeto emergency deg deg ah. Waa hooyo, waa baash maxaa la hooyo iska oynayso, gabadheedina waxay ku daaweysata aan haysanin. Marka waa dareemi kartaa qof kasta oo baash maxaa la Soomaaliya oo muslin ah oo hooyo ah way dareemi kartaa. Ilaahay subxaana watacaala waxaan leeyahay caafimaad taam ha siiyo. Ilaahay subxaana watacaala ummadiisa ha usoo qasbo. Ilaahay subxaana watacaala kuwa isku dhimriyo oo isku naxo, isku naxariista Ilaahay hanaga dhigo. Waxaan rabaa marka inaan dhahay insha Allah hadduu laa yirahdo wadaadka soo gudbiyo xale ajri xasanad Allah kaa siiyo. Muuqaalkan muuqaal la dhowro kara maahan, muuqaal dareenkayga bedela waaye insha Allah hadduu laa yiraahdo. Waana wada arki doontaan. Ani waxaan jeclahay qofta u baahan in la caawiyo inaan soo bandhigo, qofta u baahan in la garab istaago inaan soo bandhigo. Baashaal iyo dadka iska qayqaylinayaan soo dhigi lahay. Markaan muuqaalada noocaas oo kale aan soo dhiga, waa reality ama waa serious ama meesha ugu dambeysay maraysaa. Maxaa laga baran karaa marka? Gurmad deg deg ah waxaa la rabaa. Haddaa 100 hayso, haddaa ka badan hayso, haddaa 50 haysid, haddaad 10 hayso, maantoo kaleeto waxaa la rabaa gacmood jira wax ku gooyaan inaa isgarab istaagna insha Allah hadduu Ilaah yiraahdo. Gabadha yartaan waxaa leeyahay caafimaad taamo Allah ku siiyo. Caafimaadkaada meeshuu ku jirana Ilaahi subxaana watacaala ha soo fududeeyo. Ilaahi subxaana watacaalana ummadaada ha kuu soo qasabo insha Allah hadduu Ilaah yiraahdo. Caafimaad taamana Allah ku siiyo ayada iyo intii xanuunsanba insha Allah hadduu Ilaah yiraahdo. Waxaan idin leeyahay muuqaalkaasaan soo dhigayaa. Waxaan idin leeyahay muuqaalka hadaad waxba u awoodin, sii share garay, sii like garay, una soo duceey, commentiga ugu duceey. Intaasba waa walaala laga helaa. Okay, haddaa u awoodidna muuqaalka like garay, share garay, waxa u awoodina u dir, ducadana kusoo daray insha Allah. Waxaan idin leeyahay adduunkana walaal lagu yahay, wax israacaya ma lahan. Wax baash maxaa la dhahay, maanta wixii aa leedahay iyo owlaadaada iyo wixii ku dhalay intaba ma ku raacayaan. Qabrigaasa 2da mitiraha lagaaga soo tegayaa, adiga iyo camalkaada. Wax kale oo ku raacaya male adduunka. Karfan cad iyo 2 mitiraa ku leedahay, aakhirana camalkaada kaa horeeyo. Soomaaliya waxaa idin leeyahay baash maxaa la dhahay, caafimaad taam hadduu Ilaahay ku siiyey, Allah subxaana watacaala caafimaadka lamadu haysto, waa inaad Ilaahay ku shukrisaa wax allaali wuxuu Ilaahay ku siiyey. Waxaa idin leeyahay meel ho u baahan hadal waxba kama taro. Waxaana looga baahan yahay gurmad degdeg ah, waxaana looga baahan yahay garab istaag dhab ah, waxaana looga baahan yahay caawinaad degdeg ah. Gabadhaas yarta ah ee mustaqbalka leh ee carabka ka wax laga gooyey, waxaan idinka codsanayaa inaan si naxariis leh aan idinkaga codsanayaa inaan garab istaagno dhammaanteena insha Allah. Maantana muuqaal kaleetana kulley waa lasoo gelinayaa markii la wado oo isbitaalkii la geeyo iyo wixii soo gaaray barnaamijkaasoo dhan. Walaa madaxa laiga hayaa xalaan muuqaalkaas arkayaan ku leeyahay inaana weli xataa koob shaah, koob qaxwa xataa inaana cabin, aa Ilaahay ila ogyahay, biyo caadi aan ahayn. 3 saac iyo daqiiqadeena ii tahay. Marka waxaan idin leeyahay calaa itaxaal gacmood jira wax ku gooyaani aan isgarab istaagno insha Allah hadduu Ilaahay inaan muuqaalka inoo dheeraado ma rabo. Waxaad Ilaahay muuqaalka xiga intaan ku kulmayno, dalkii nabadii, dadkii nabadii iyo annagoo nabadta ah, sidaas nabadgeliyo. Bye bye insha Allah.